Warbixinta oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ku soo hungoobay Muqdisho ayaa niyad jab weyn kala kulmay xildhibaanadii uu gacantiisa ku soo magacaabay iyo kuwa laga soo doortay maamulka goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee uu sida weyn isugu haleynayay, maadaama uu xisaab khaldan isku dhufsaday. Sida ay ogaatay Warkeen, Saciid Deni ayaa isugu yeeray xildhibaanada labadaas maamul goboleed si uu ugu sameeyo qado sharaf iyo inuu kala hadlo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo 15-ka bishan. Kulanka oo lagu casuumay 80 xildhibaan oo isugu jiro xildhibaanada laba aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa ka soo qaybgalay keliya 33 xildhibaan, taasoo muujinayso in sidii loo maleeyey aanu Saciid Deni taageero uga haysan xildhibaanada labadii maamul goboleed ee uu isku haleynayay. Inkasta oo kulanka ay ka qaybgaleen keliya 33 xildhibaan, haddana waxaa xitaa la hubin in ay 33 kaas ay wada taageersan yihiin Deni, ayada oo qaarkood ay suurtagal tahay inay qadada u tageen keliya inay ku ixtiraamaan casuumadda loo fidiyey. Xildhibaanada diiday inay ka soo qayb galaan qado sharafta uu sameeyey Saciid Deni ayaa la sheegay inay ku kala biireen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo Saciid Deni u arko inuu yahay siyaasi aan fursad fiican u haysan in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, sida ay ilo wareedyo u xaqiijiyeen Warkeen. Xildhibaanada qaar oo la hadlay Warkeen ayaa Saciid Deni ku eedeeyey inuu soo burburiyey maamul goboleedkii Puntland ee loo dhiibay, islamarkaana uu iska hor keenay qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Sidee ku dhici kartaa in siyaasi ku fashilmay hoggaaminta Puntland islamarkaana colaad ka dhex huriyey bulshadiisa dhexdeeda in lagu aamino masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Runtii waxaa keliya ee aan hubo waa in xildhibaanada ay ku midaysan yihiin inay codkooda siiyaan Farmaajo intii ay cod siin lahaayeen Saciid Deni, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo diiday inaan magaciisa adeegsano. Sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda, Saciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu keliya heli karo 20% codadka xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Ilaa hadda lama soo sheegin codad kale oo uu ka heli karo xildhibaanada maamul goboleedyada kale. Haddii ay wax u dhacaan sida ay falanqeeyaasha iyo siyaasiyiinta sheegayaan, waxaa meeshaas ka cad inuu Saciid Deni ku hari doono wareegga koowaad ee doorashada, taasoo aan niyad jab ku noqon doonin maadaama uu haddaba og yahay inuusan halkaas dhaafi karin. Musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya ayaa bilaabay inay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb galaan doorashada dalka ka dhacaysa. Musharaxiin ka haray oo ay ku filnaan weyday dhaqaalaha iyo taageero la'aan ku dhacday in badan musharaxiinta ka mid soo dhowaada warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliyey, islamarkaana qaatay shahaadada murashaxnimada ee xilka madaxweynaha. Musharax Shariif ayaa tegay xarunta aqalka sare oo ay ka socoto diiwaangelinta, waxaana shahaadada guddoonsiiyey Cabdiqani Geele oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada. Shariifka ayaa horay u soo noqday madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, wuxuuna sidoo kale kalena soo tartamay 2017-kii oo looga adkaaday tartanka, isaga iyo musharaxiin kale. Waxaa isna dhankiisa isdiiwaangeliyey musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, wuxuu qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa musharaxii labaad ee maanta isdiiwaangeliya si ay ugu tartamaan doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo dhici doonta 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah ee soo socota. Daahir Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu hiigsanayo 15-ka May inay dhalato dowlad Soomaaliyeed oo guulaysato, taas oo cid walba ay wax ku leedahay oo uu isagu hogaaminayo.
Musharax Daahir Geele ayaa sheegay in ujeedka musharaxnimadiisa ay tahay in uu soo afjaro isdabayaalka dowlad Soomaaliyeed oo fashilan maalinta 15-ka bisha Meey oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka waday kulamo iyo ololo doorasho oo xooggan, iyada oo uu la kulmayay saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale murashaxiinta kale ayaa lagu wadaa inay iyaguna tagaan xarunta ay ka socota isdiiwaangelinta si ay u qaataan shahaadada, iyada oo kadib la gudageli doono doorashada. Guddiga qabanqanaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo murashaxiinta doonaysa inay tartamaan. Shuruudaha oo ka kooban 9 qodob waxaa ugu weyn in murashax kasta laga doonayo lacag dhan $40,000, waxaana sidoo kale la faray inay soo buuxiyaan dhammaan 9-ka shuruud ee habraaca diiwaangelinta murashaxiinta xilka madaxweynaha ee dalka. Doorashada ayaa qorsuhu yahay in ugu dambeyn la qabto 15-ka bishan aynu ku jirno ee May, taas oo loolan adag ay u geli doonaan musharaxiin dhowr ah oo uu ku jiro Farmaajo. Warbixintan waxaan ku eegaynaa qodobo caqabad ku noqonaysa Xasan Cali Khayre inuu noqdo madaxweyne, qodobadan oo wiiqi kara hankiisa madaxtinimo, musharaxiin durba ku dhaliilay qodobadan iyo halista kaga iman karta. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Murashax kasta oo hamigiisa yahay hoggaaminta dalka waxaa khasab ah inaan dib u eegno diiwaankiisa siyaasadeed, haddiiba aan leenahay nasiibka aan horay ugu soo aragnay hoggaamintiisa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid ah murashaxiinta doonaya inuu xilka madaxweynaha qabto waxa uu leeyahay diiwaan hoggaamineed oo ay ku jiraan qodobo diidaya inuu u soo dhowaado mar kale albaabka laga galo Villa Soomaaliya. Khayre waxa uu ka tirsanaa nidaam dalka ka geystay tacadiyo kala duwan, kamana tirsanayn oo keliya ee wuxuu ahaa ninkii hoggaaminayay xukuumaddii dalka ee geystay dhammaan xadgudubyada iyo tacadiyada aan ka hadlayno oo lagu bixiyey amarkiisa. Dakanayaasha Khayre uu geystay muddadii 3da sano ahayd ee uu ahaa ra'iisul wasaaraha ayaa ah bar madow oo aan ka goy doonin, waxayna ugu jiraan diiwaan iyo xusuus qor, mana ahan suurtagal in lagu hilmaamo inuu ismoogaysiiyo. Xukuumadda Khayre waxay mas'uul ka ahayd: 1. Weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaliyey dhimasho askar jiiftay, dhaawac iyo burbur hanti, weerarkaas oo bilow u noqday weeraro badan oo shacab iyo siyaasiyiin lagu beegsaday. 2. Dhiibistii muwaadin Qalbidhagax oo loo gacangeliyey xukuumadda Itoobiya iyo in jabhadda xaq u dirirka ONLF oo xukuumaddii Khayre u diiwaangelisay urur argagixiso, ilaa haddana Khayre aanu ka laaban kana bixin raaligelin. 3. Shacabkii lagu xasuuqay Baydhaba markii lasoo qabanayay Mukhtaar Roobow oo amarka xukuumaddiisa lagu fuliyey, kuwaas oo tiro ahaan gaaraya ilaa 20 muwaadin. 4. In madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed loo diiday inay duulimaad ku tagaan Jowhar, laguna amray diyaaraddii sitay inaysan degi karin, tallaabadaasi oo halis gelin kartay naftooda. 5. Lacagtii laga xanibay Somaliland oo xukuumaddiisa ay amartay, taasi oo dhowaan uu dib u fasaxay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 6. Dagaalkii lagu qaaday Ahlusunna ee gobollada dhexe iyadoo la adeegsanayo ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay Al-Shabaab, halkaasi oo shacab badan oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen. Dhammaan qodobadaasi waxay diidayaan Xasan Cali Khayre lagu aamino hoggaanka dalka, haddii ay dhacdana waxaa dhici kara xadgudubyo kuwaas aad uga badan. Ilaa weli ma jirto meel uu cudur daar iyo raaligelin uu ka siiyey shacabka Soomaaliyeed qaladaadkii taariikhiga ahaa ee uu galay marka laga reebo.